الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaana kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqada xigta, Sheekh, waxaan doonayaa inaad ii fasirto insha Allah riyo. Waxaan arkay riyo igu soo noqnoqotay laba jeer, aadna aan uga naxay. Wakhtiga aan ku riyoonayeyna aad ay u kala duruqsan yihiin sannadaa u dhexeeya labada riyo. Waxay tahay ta koowaad, waxaan ku riyooday tiyo qiyaamo dhacaysa, oon buuri jirin oo geedi jirin oo bannaan cad iyo biyo mooyee wax kale la arkayn karaynin. Deeta biyihii waxay u ekeedeen cirka oo kale, marka aanu lahayn daruur buluug ah widhwidhaya oo laga cabsanayo. Indaar iyo digniin baa loola jeedaa, ama ha kugu socoto ama qof kale ha ku socoto. Waxaa leeyahay iska jir, camalka aad ku socoto wax ka bedel, khayrkii wanaagga ku dadaal. Qofka noocan oo kale riyo noocana loo tuso waa qof Ilaahi subxaana wa tacaala wanaag la doonay. Marka insha Allahu tacaala riyo dhib badan ma aha, waase inaad dadaasha un, saasaa markaa la leeyahay. Riyada labaad waa la mid oo waa tii qiyaamihii dhacayoo buuro biyuhu waa la mid oo biyuhu waa la mid, laakiin waxaa dhulka qariyey wax loo kala garan lahayn daruur iyo ceryaamo oo cabsi la dareemayo, cirka aad looga cabsanayo sida uu eg yahay. Dadku way iswada tubeen, qaar oynaya iyo qaar oynaya iyo qaar ay taagan yihiin. Waxaan ku jira aniga galaas aan wax ka dhiganayo. Deeta waxaan dareemay qaylo ama sawaxan, dibaddaan u soo cararay. Deeta waxaan arkay waxa dhacaya, dadkii oo wada taagan. Waxaan isweydiiyey maxay dadku Ilaahay ugu sujuudi oo barlayeyn oon Ilaahay u baryaynin oo sidii qiyaamihii la taagnaa. Sujuud ayaan u dhacay anoo oynaya, cabsanaya. Markaas baan ka soo booday hurdadii anoo wada baqaya. Deeta waxaan akhristay Qur'aan. Aydan waa riyadii hore la mid tahay, qiyaamaha iyo waxyaabaha lamidka ah, cabsida laga dhex arko dhammaan waa indaar iyo digitaan baa loola jeedaa. Qaybtan dambe lagu tusiyeyna waa qayb bishaaro ah, cibaadada iyo wanaagga ku dadaal, hana ka gaabinin diinta iyo salaadaha. Taana marka way u dhigan tahay qaybta dambe. Riyada xigta: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheikh. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale noo kaa soo celiyey. Allah ku barakeeya sheikh, hana ku xafido adi iyo reerkaagaba. Sheekhow, waxaan rabay inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ku riyooday ani iyo dad anoo dad maamulaya oo howlo u kala diraya. Maasha Allah, waxaan diraa dad rag iyo dumar isugu jira, dad kale ayaan u dirayaa, anne meel ayaan ka fiirinayaa. Kadib guri ayaan u soo gelayaa anoo dad kale la joogo, ayaa waxaa albaabka ii soo istaagaya nin. Wuxuu igu leeyahay waan muslimay, waan qaatay diinta Islaamka. Waxaan weydiinayaa dadkii aan kuu soo diray maxay leeyihiin? Haa, waa runtii, waa qaatay ayay dhahayaan islaamnimada. Waan farxayaa, waan ooynayaa, waxaan baryayaa Ilaahay, waxaan leeyahay alxamdulilaah, ilaa islaamnimadooda adkay, Ilaahayow kuwa ku toosnaada ka dhig, Ilaahow Ilaahow. Waan oynayaa weliba farxad daraaddeed. Waxaana iska ahay hooyo guri joogta ah oo carruurteeda haysataa. Sheeqow, Allah ku haleelsiiyo ee iisoo fasir, jazaaka Allaahu khayran. Addacwa ila Allah bay tilmaamaysaa. Hooyada ayadoo gurigeeda fadhisa, ilmaheeda korsanaysa, bannaanna u bixin bay daacad noqon kartaa. Deriskaa ku dayanaya wanaageeda, way ku daysanayaan. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale xataa carruurteeda inay wanaajiso, waxaasoo dhan ay dacwo markaa u noqoto. Marka waa shay khayr badan iyo camal wanaagsan oo aad qabanayso. Midda xigta, Sheekh Xasan, Rabbi ha ku xafido, allahuma aamiin. Waxaan akhristay Suuratu Duxaa. Naag ayaa ii timid, waxaan ku dhahay ducadaada waa la aqbalay, intaan Ilaahay ku siiyey qaado. Kadibna gabadhayda ila joogtay waxay igu tiri hooyo.
Shoodda maad ugu dartid. Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, shoodda haddii aan ugu daro maxaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa? Shoodaanan markaa fahmin, shoodda ayaanan weli fahmin. Marka isku day abta insha Allah inaad noogu soo celiso riyadan biskista shoodda ah oo aan garan weynay darteed ayaan markaa uga tagnay una fasiri weynay. Riyada xigta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo la i guursanayo. Mabruuk. Waxaan ku jiray qol, waxaa qolka soo galayay naago badan oo hadiyo ii keenayey. Anigana buskud iyo xalwo iyo doolsho ayaan bac ku shushubayey. Gabar aan riyada ku aqiinay ayaa waxay ii keentay barfuun anigoo isku buufinaya. Waxaan soo xusuustay inay jeclayd barfuunkaasi. Waxaan dhahay ha loo celiyo. Markay naagaha baxeen, alaabtii aan bacda ku riday waxaan ka reebtay xalwo. Waxaan u dhiibay walaashay. Waxaan dhahay ilmaha u gee. Waxay ii imaaday ninkii i guursanayey. Zaa'id ayaan u faraxsanaa. Waxaan damcay inaan u dhowaado, wuu i riixay. Waxaan ku dirsaday albaabka ayaana dhahay raalli noqo ayuu i dhahay. Waxayna ahayd galab qoraxda sii dhacayso. Wuxuu akhrinayey suuraddu Qiyaama. Waxaan dhahay anigoo qoslayo, waxaa la akhrinayaa adkaar, waxaa la akhriyaa adkaar. Waxaan dhahay gacantaada madaxa iga saar. Gabadh shaqada waay, maasha Allah. Wuu iga saaray. Waxaan u meeriyey adkaarta. Waxaa wejiga naga haysay qoraxda oo qurux badnayd. Waxaa soo laabatay walaashay, kadibna waan soo kacay. Maxay noqon kartaa sheekh? Ilaahay khayr badan Allah ku siiye. Waxay tahay fursad ama qariib zawaaj ah oo haddaan lagu qabin in guurkaagii soo dhowaaday. Kow, haddii jirto inaad nin la socotona, ninku inuu nin wanaagsan Ilaahay kaaga dhigi doona rajaynaynaa, oo saasa tafsiirkeedu noqonayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiina haddii aan lagu qabo guri khayraad uu ka dhigo, diin lagu dhaqmo. Haddaan lagu qabinna, ninka ku guursan doonaa in aad noqon doontaan dad Ilaahay diintiisa iyo sunnada nebiga aada markaa ugu dadaala. Midda xigta, Sheekh Xasan, magacaygu waa Xaliimo. Waxaan salaamayaa dhammaan inta barnaamijka kula wado kula daadihisaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay korkiina nabad ha ka yeelo. Waxaan rabaa in riyadan la ii fasiro. Waxaan ku riyooday anigoo isla socono hooyo iyo gabdho oo aan asxaab nahay. Kadibna waxaan u soconay gabar kale oo asxaabtayda ka mid ah oo xanuunsanayd. Kadibna anigoo isla socono aniga ayaga gadaashooda ayaan socday. Kadib ayaa waxaa dhacday in cirka ay wax ka soo daateen, iyagoo meel ayay galeen. Anigana waan istaagsanahay, iyagana waxay dhahayaan inta imow. Anigana waan yaabanaa waxaa cirka ka soo daadanaya, waxa ay yihiin baan la yaabanaa ka soo daadanaya. Waxayna u ekaayeen guri dumay derbigiisa oo kale. Kadib ayadoo sidaas ah ayaan hurdadii ka soo kacay. Ilahay wixii dhib Allah naga haayo. Masaa'ib iyo shuruurna waa lagu fasiraa. Haddiisan adigu waxba ku gaarin wixii soo dhacayay, haddiisan waxba ku gaarin, waxay noqonaysaa wax dadka asiibaya, laakiin Ilaahay adiga kaa badbaadinaya. Saana waa lagu fasiraa riyada ayada ah. Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa riyada xigta. Waxaan wataa labo riyo, bal meesha inoo joogto insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.